Asxaabtiisa qaaliga aan jecelahay meel walba joogtaa, waxaan idin leeyahay dowr wanaagsan oo wacan. Inta muuqayga iyo magacaygaba taqaana, aad ayaan idiin salaamaya. Hadda ka hor video maan soo gelin Facebook, laakiin maanta waan jeclaaday inaan soo geliyo, taasoo ah soo jiiday walaalkay Cabdimaalig Muuse Coldoon ereyadii uu leeyahay oo aan ku baranay shaqsiyaad u shaqeeya ama u damqada dadka aadka u jilicsan ee codkooda aan meel gaadhin, inuu cod u noqdo, horseedna u noqdo, taasoo dad badanina, bulsho badanina ay kaga daydaan. Hadda Olmotic wuxuu yidhi erayo: "Xamar aadisteedii, xornimo u hadalkaygii, xabsi baanu galaayo, xaalkeenu waa ka xabsi baanu galaayo, xaalkeenu waa Beder xeebaheedii, xasuustii ku dheehnayd, Xamar teegisteedii, yo ka dhigay xaaraan, yo ka dhigay xaaraan. Maxaa laygu xidhayaa oo lay xajiimayn oo lay xagxagan? Dadku xoolama ahee, xor wuxuu leeyahay xag kastaba u kiciitimo." Taas ayaan ku taageersanaa. Qof kastoo bini-aadana xor ayuu u leeyahay noloshiisa inuu hal kastaba u kicitimo oo bulshadiisana la qaato jawiga kolba ku jiraan. Assalaamu calaykum. Insha Allah haddii jawaab iiga soo noqoto, qofkii fikirka qaba oo aanu asxaab nahay wuu isoo weydiin doonaa, wuuna isoo su-aali doonaa, taasoon anigu uga jawaabi doono haddii Alla ka dhigo.
Dartaa xabadaa dila, xabaal baan ku galaa, adaa layka xidhaayo, xabsiga layka dhigaa. Miyaanan bulshooy xaq dhowr, xurmiyo sharaftaa mudnay? Dartaa xabadaa dila, xabaal baan ku galaa, adaa layka xidhaayo, xabsiga layka dhigaa. Miyaanan bulshooy xaq dhowr, xurmiyo sharaftaa mudnay? Miyaanan bulshooy xaq dhowr, xurmiyo sharaftaa mudnayn? Miyaanan bulshooy xaq dhowr, xaq dhowr, xurmiyo sharaftaa mudnayn? Awoodaha lagu xagliyo, awoodaha falaxuma,